Dee qaab ay u dagaalamayaan la garan maayo. Midda labaada meesha taallaa waxay tahay siyaasadiina fahansanayn baa jirto. Yow nimankaasi, nimankan Maxamed Subeerki waxay isku hayaan gobolka Qoraxey oo dagaal xun ka dhexeeya oo deegaamo badan ka degan nimanka Ibraahim. Nimanka Ibraahim waxaa la rabaa marka nimankii Gumcadle in lagu kiciyo. Gumcadle waxay nala degan yihiin gobolka Doole, ilaa waxay degan yihiin Danood iyo Dorotoley degan yihiin. Niman degan gobolka magaciisa ma ahan. Nimankii Maxamed Subeer waxay rabaan marka nimankan Ibraahim intay soo kaxeeyaan inay dhulkii uu deganaa Gumcadle in la soo dejiyo oo la isku xasuuqo, gobolka Qabdaharna caasimadda u tahayna laga soo raro Qoraxeey oo dhan laga soo raro nimankaas. Qaab barakicina weeye. Ninkii dhammaayo afhayeenkii madaxtooyada u yimid Gumcadle waa la leynaya baa liyi, waa nabaad guura liyi, baxa guure waa isaga la reero kale inay nagu wiirsadaan, waa Majarteenka iyo Mareexaanka iyo baana lagu khasbay buu ku leeyahay. Qaabka noocaasi arrintaa u socotaa, waxaana nimankan Ibraahim hubaynayo oo ciidanka u abuurayo oo u tababarayo waa Maxamed Ibrahim. Waxaa nimankan kaloo dee madaxtooyada jooga
Su'aal baan ku weydiinaya adoo ku wata abta, adoo ku wata su'aalaan ku weydiiyo. Cabdiqani, arrintan hadda xoolaha la gubay horta la yaab bay igu noqotay. Nin odayo maanta ka hadlaaya waa fiidiyoyadii la soo dhigo, wuxuu yidhi 60 jir baana noloshayda ma arag buu yidhi geel xaraysan oo ololaya oo dab la qabadsiiyey inta waxa weeyaan ciidan baa dab ku shiday. Laakiin arrinta kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan la yaabay toobiga hore oo maalmihii hore laga hadlayay, ninka odagaayo hadlaya oo leh Bedel Xiis wuxuu go'aan ku gaaray intuuna raro inuu ree hebelna dhex dejiyo, hadduuna dhex dejiyana dee waxa dhaci kara waad garanaysaan uu leeyahay. Ninkaasu waa jifadee, ma Ibraahim baa mise waa Gubcadlaha? Oo reerkaas waa reer baqayo oo haddii la dhex dejiyo qolada kale in la laynayo og.
Ha, ninkaas waa Gumcadle weeye.
Horta niyo arrinta updatekeeda bal idiin daaro. Bal sugaan fiiri Arrintaas bal cabaar baan updatekeeda idiin daaraya.
Ninkaas waa Gumcadle weeye.
Arrimaha doqonta inoo geey kuwa
Ka warbixi hadda aqaladii saaki iyo maxay nimanka ciidanku idin yeeleen?
Aragtaan dabku suu u qiiqayo, aqaladu saasay u gubanayaan, heerar dhan oo meel deganaa oo aryihii iyo haweenkii iyo aqaladii iyo raashinkiiba waa la gubay.
Haween baa la gubay saaka.
Aryihii Waxarihii waa la isku daray, haweenka waa la laayey.
Subxaan Allah.
Waa la dhibaateeyey, difeerto fara badan baa loo geystay, waxaa loo geystay ciidamadii wareegaya meelaha ee
Asay ka jireen, asay ka jireen.
Way gubeen wallahi, dumarkii waa la gubay maanta.
yaa u geystay. Dhibaatadaasaanu sheeganaynaa oon qabnaa. Maalin walbana saas intii howlgalkanu dhacay oo dhanba ciidanka dadka saasuu u galahayaa, wuxuu arka cagtu marinaya dad iyo dunyaba. Waxaasaanu ka cabanaynaa.
Xalaaladii ragga hadda adeer ka warran.
Maryihii waa la qaatay, lacagay la baxeen, maryay qaadeen, tooshashkay qaateen, raashinkay dadka ka saydheen, raashin mayna qaadanayeen, biyahay ka daadiyeen, aqaladana dab bay geliyeen, haweenkii oo meelahaas iska wada ballaslaynahaya. Aaggan waxaanu ku jirnay aadahowd korkiisa, carcadadaasaan ahayn. Waaba ceelkaaban u muuqanaa caagadaha xitaa qaar xeeraha ay soo darsadeen biyaha. Dad ka fog maanaan ahayn, dadka mashaarisu dhaqato oo qalax joogaanu ahayn oo makacda ah oo dadkii 7 bilood iyo 8 bilood heer walba xeradiisa ku jiray.
Inaa lilah, subxaan Allah.
Dhibaatadaasaa nagu dhacay.
Subxaan Allah.
Sidaasaan ka cabanaynaa oo jirta ciidanka in xukuumadda iyo haddii ay maamulku uu waxan wax ka og yahay iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ciidamadu hadday waxan wax ka og yihiin oo de iyagu amarka siiyeen, hadde waa waxaan ku qancaynaba oo amarka dowladdanadii iyo amarka naga.
Ilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Arrintaas
Waxaa lagu leeyahay guryaha lacagtii iyo dharkii bay qaateen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta hal mar
Gurigaan dharka iyo lacagta laga qaadanayo muxuu yahay yaala? Ilaahay ku dhaafiyey.
Waa kan guryaha Fiiri dadka lagu sheegay anaa hal mar idiin dulmaraya.
Sano ii dulmar anaa falanqada qaadanaya ii dulmar.
Horta inuu saaka ceeb baa dhacday. Guriga horta ay degan yihiin Makaayilka lagu sheegay wakaa gurigooda waa apartmentii ay hadda degan yihiin wey Makaayil. Wallahi waa gurigooda wey, meeshu ka soo kacay wey, waa la fiiqay.
Waliba kan sarkhaankii guud ama uu egyahay waar sarkhaan sama sama weeye.
Wallahi Makaayilka maanta xaaladda ay ku jiraan waa gurnimo.
Aabihiis.
Waryaa dumarkoodii oo nool nool iyo raggoodii iyo xoolahoodii baa intii xero lagu xareeyey baa baasiin saa intii lagu soo dab la qabadsiiyey. Wallahi bana been idiin sheegeen. Maantay arrintaa dhacda ma today maantay ka dhacday. Waa Makaahil bana lagu sameynaya.
Marka Makaahilka yaa ku samaynaya arrinkaas?
Abraahiin iyo Bedel Xiis oo reer Isaaqa iyo dowladdii Bedel Xiis oo dowladdu amray, dowladdu soo amray Abraahiin oo gumcadleel. Waxa la gubayana waa gumcadlayaasha. Gumcadlayaashu maalin dhowta intay ka xumaadeen waa iyagii masaajidka lix nin ku dilay. Maanta today 94 dumara baa xere intii lagu xareeyey iyo xoolo baa baasin intii lagu shubay dab la qabadsiiyey. Waa kana dambe bisha dhegeysta ninka hadlaya waa nin Ismaaciil Gumcadlaa. War ceeb baa deegaanka ka taagan oo wallaahi.
Haya adeer ka warbixi hadda aqaladii saaki iyo maxay nimanka ciidanku idin yeeleen?
Aragtaan dabku suu u qiiqayo, aqaladu saasay u gubanayaan, heerar dhan oo meel deganaa oo.
Aryihii iyo haweenkii iyo aqaladii iyo raashinkiiba waa la gubay. Aryihii waxarihii waa la isku daray, haweenka waa la laayey, waa la dhibaateeyey, difeerto fara badan baa loo geystay. Waxaana u geystay ciidamadii wareegayay meelaha ee dowladda yaa u geystay.
Subxaan Allah.
Dhibaatadaasaanu sheeganaynaa oon qabnaa. Maalin walbana saas intii howlgalkanu dhacay oo dhanba ciidanka dadka saasuu u galahayaa, wuxuu arka cagtu marinaya dad iyo dunyaba. Waxaasaanu ka cabanaynaa.
Calaladii ragga hadda adeer ka warran.
Maryihii waa la qaatay, lacagay la baxeen, maryay qaadeen, tooshashkay qaateen, raashinkay dadka ka saydheen, raashin mayna qaadanayeen, biyahay ka daadiyeen, aqaladana dab bay geliyeen, haweenkii oo meelahaas iska wada ballaslaynahaya.
Tooshka masagaari ku gubayeen.
Aaggan waxaanu ku jirnay caadahowd korkiisa, carcadadaasaan ahayn. Waaba ceelkaabaan u muuqanaa caagadaha xitaa qaar xeeraha ay soo darsadeen biyaha.
Subxaan Allah.
Dad ka fog maanaan ahayn dadka.
War waxaan dumarka gubaya tuwani haddaan Hawiye waxaan ku haynay Habar Giiri baan Saleebaan ku caynay, gabar baa gubteen oo kiiska aanu gacanta ku haynay. 94 dumara maanta lagu gubay tuulo hoos timaada Wardheer. Aqalkii baa la gubayaa, caruurtii baa la gubayaa, xolihii baa la gubayaa, maryihii baa la qaadanayaa. War waxaan dad iska dhashay miyaysan ahayn? War waxaan ma masayba? War dadka wax kala celiya miyaysan lahayn? War miyaynan isin lahayn? War miyaynan siyaasi lahayn? War miyaynan dad iimaan lahayn? War dumarkan la gubaya maxay yihiin? Nacladaydu ku dhacde. War dad danqaniya miyaynan ahayn walaalayaal? Macawaan baa tihiin. Maalin dhowataan la yaabanan arrintii dhibaatada ahayd ee isku samaysan baa maalin dhowatan la yaabanayn oo isqaawiseen. Caawa in dumarkii la gubay maraysa inaad today. Maalin dhowta dumar soo lama qaawin, caawa waa la gubayaa. War dadkan islama dhalane, dhaqanka Tigreygay leeyihiin iyo Oromade. War waxaan Soomaaliha laga qabto. War inteennan hadda gobolka degan, nimankiina Harti iyo nimankaa Geriya meesha degan, war aan u gurmano ilma adeerayaalow. Masaydaan islaynaysa.
Maxaa isaga reebaysaa? Marixaan waa degan yahay weliba reer.
Dee aniga waa isku dareebe, waa ka bilaabay.
Anaa sii daynaya.
Sii daa, subxaan Allah.
Mudiga Horta waxaan rabaa markaan ugu horeysa
Dabaqa maanta ku nool yahay qofka ogaadeenka dowlad jooga waa gurigaas ogow Siciidow. House is there.
Ma Fiiri, waa ogahay dadku waa dad iska reemiya oo wax xoola dhaqataa, waana dhaqankii Soomaalida. Dadka reemiyiga gurigaanay wada dhistaan. Waa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay kala siman yihiin, laakiinse mid baa taala. Midda meesha taalaa waxay tahay, habeen kasta waxaan arkaa kii autismka qabay, dhagaha la'aa, naagaha wiya ah, isagoo raashin u qaybanaya.
Waa la gubay 77.
Ha, dukaanka.
Hadda qol baa u furan Siciidow, hadda la ii soo diray codkiisa.
$10 oo saliida dukaanka ka qaado. Makaahiil baa $10 iyo saliid iyo bur iyo baasta kaaga baahan.
Siciidow, wada fahansanay nimanka waa Ibraahim wey Siciidow.
Ha.
Nimanka waa Ibraahim deenaade.
Makaahiil baa la isku dhaca. Fiiri, wax oo dhan makaahiil baa la isku dhacay. Dhegeyso.
Waa Ibraahim wey, waa faraxsan yihiin nimankaas.
Abraahiimka laftigiisa u baahan, Abraahiimka laftigiisa waa dhibaataysan yihiin, Abraahiimkaa u baahan.
Masciideedii waa masciideedii ragga la dhibaateeyey wey Masciideedii wey.
Ha. Makaahiilkaa u baahan. Fiiri, habraha wiya ah iyo dir iyo eelay inaad bariis iyo sokor u qaybisay habeen kasta adoo hooyadaa iyo habareertaa iyo eedadaana gaajaysan tahay. Baastir iyo baastir ku dhala autismka qabay dhagahala, dadkaagaa u baahan caawimaad, caawi. Dhagoolow maqal baan maqli jiray, dhagoolow.
Kala gooyeen.
Ma saliid baa u baahan tahay? Ma sokor baa u baahan tahay? Hooyadaana gurigii baa laga gubay, habraha wiyaana sokor iyo saliid baa siinaysaa. Naclad baa adiga aabbaha ku taala, baastir iyo baastir ku dhala autismka qaba. Horta ma aragteen ayaamahan kii sarkhaanka guud oo intuu biir ka dharga meelaha wareegaya? Wuu suuxay.
La qaawiyey marka video bay usoo diray Maxamed Subeerki.
Wuu suuxay.
Wuu ka baxay TikTok.
Dhinac Dhinac buu u dhacay.
77. Wuu ka baxay, wuu ka baxay, wiisii qaawiyeen Maxamed Subeerki.
Waxaa lagu leeyahay dhar iyo tooshash iyo lacag baana laga qaatay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ninkaas dharkuu qaba yaa wax ku falaya kan? Ilaan qofku mar kasta dharkuu xiran yahay waa kuwa ugu qiimaha badan, kuwa kaloo haray waa kuwa canshaashuqa ah. Qofku mar kastuu labisanaya dharkiisa kuwa ugu ilbilicsan buu qaataa. Ninka dharkiisu intaan ugu ilbilicsan tahay waxa u haray yaa ku falay? Dee qof kaloo asaguna dhibaataysan oo gaajaysan baa qaadanaya oo caradan oo caga cad. Guryahan la guri layska guma ma aha, guri raashin laga qaata ma aha, guri lacagu taalla ma alleela. Wuxuu run ka sheegay waa toosh. Tooshka waa laga qaadan karaa, baadiyahana tooshka aad buu muhiim ugu yahay. Makaahiil way gumoobeen, waa la gumeeyey.
Amiir Nuura madaxweyne waa ku soo celinaya one minute yaa Amiir Nuur ma joogtaa?
Maxamed Subeer baana isku diray. Maxamed Subeer baana isku diray. Exactly, Maxamed Subeer baa isku diray Abraahin iyo Gumcalle, Ismaaciil Gumcalle iyo Abraahin inay maanta isxasuuqaan, isqaawiyaan. Waxaa ka dambeeya khaniiska khaniis ku dhalay bidaarta leh in Cagjar ee meesha fadhiya. Ree Isaaq baa isku diray.
Waa hurdaa tuur.
Wallaahi billaahi tallaahi ayagaa isku diray, ree Isaaq baa isku diray. Ninka ina hebel xiidi la dhaho afhayeenka baalkii la taliyaha ina Cagjara Bedel Xiis baa ka dambeeya inay
Bedel Xiis.
Bedel Xiis.
isgubaan, baa ka dambeeya inay islaayaan, baa ka dambeeya ayagana halkan eegada eegada kolka kan kolka kan.
Guryihiinna waa la gubay oo waa layna qaawiyey oo waa layna rafaadiyey oo sokortii baa laynaga qaatay oo tooshkii baa laynaga qaatay. Qofka shaha cabin wuu dhimanayaa. Hadda qof mahalka makaahilo maanta shaha cabi kara, sokortii iyo raashinkiina waa laga daadiyey, calada yarkaana waa laga qaatay, habeenkii tooshashkay ku socon lahaayeen oo sagaarada kusoo qabsan lahaayeenna waa laga qaatay. Maxaa u dana marka? Waa inaa ayaga caawisaa marka wiilka autismka qabow, eedooyinka iyo habaryaraha iyo adeerada dadkan dhibaataysan ee dharkiina laga qaatay, sokortiina laga qaatay, bariiskiina laga qaatay, tooshashkiina laga qaatay, walaale ayaga caawi. Khaniis iyo khaniis ku dhalay autismka qaba, ma anoo eedaday iyo habartay iyo ayeeday balanbalayaan oo guryihii laga gubo calaladii laga qaatay ma islaamo kala caawin lahaa? No. Ilaahi subxaana wa tacaala baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay
Iyadoo hadda gabar waxaa nala joogta hadda deegaankii ku sugan oo makaahila qurux badan, kaamirada furan doontaa, dhibaatada deegaankeena nooga sheekeyn doontaa. Gabadhaasna caawimaad bay u baahanta. Qurux badan soo dhowow.
In adeer soo dhow.
Guryihii baa laga gubay naadir, soo laabanaysa.
Bal soo dhow. War ma la tuuray? Ma la tuuray?
Yaa tuuray? Soo laabo, soo laabo. Qurux badan wax soo qoran naadir.
Yaa tuuray?
Gabadhan gabar deegaanka joogta weeye, gabar makaahila weeye. Ismaaciil Gumcadlaa.
Gabadha yaa la tuuray?
May, haddii la tuuray mulatarkooda ayay karaysaa Siciido haddii la tuuray.
Hadda maxaa iigu sheegi weyday
Iyo horta
Gabar Ismaaciil Gumcadlaa weeye naadir. Gurye hooyadeed baa la gubay xataa.
gabar Ismaaciil Gumcadloo dhibaataysan haddii meesha saaran tahay niyo anugu dee falanqada aad baa ugu xeel dheeraaday marka amni
Ha, may gobolka Doolo horta.
Khadka soo laabo naadir, soo laabo.
falanqadii ka xanaaq.
Soo laabo naadir.
Qurux badan ay soo noqo.
Waraa Siciidow, kelmadaasaan dhahaya waa degaya kabacdina hiidmaan soo qaba saaxiibow. Ninka odaga hoos jooga inuu wax ka falanqeeyo rabaa. Midda kale, anigu keliya waxaan rabaa horta nin dad faamiligoodii oo dhan ay waxaa weeye qurbaha joogaan oo iska raaxaysanayaan intuu arkay oo libaaxya diraya ku dayday, ayadoo ayeydiis ay apartmentigaas ninku ag taagan yahay ay degan tahay. Taas horta waa wareer. Ninkii 77 inaadar anigu waan ogaaday horta dadka waddankii lagu garaa.
Hooyaday baa giftir u dhihi jiray hooyadaa marka hadda horee hawta.
Mid adiga iyo MRga mid ma ogidin horta. Nin uu 77 TikTok uu ka baxay maalin dhowtana hooyadiis dadka la qaawiye ku jirtay. SYC aabihiis saakaa la gubay xero waxaara ay ku jiraan baa lagu gubay.
Laa ilaaha illa
Maanta dhan baa loo tacsiyanayay ninka SYC la oran jiray.
Horta aan dhammeeyo madaxweyne ninka horta day inaadar ninkaas waa la yaabay.
Waxa waxa ku sameynayna waa Maxamed Subeeri iyo Ra'iis Aqwi, waa bedel xiis.
Maya, waa la yaabtaa. Fiiri fiiri, habeen baa waxaa dhacay TikToka qol baa challenge ka dhaca.
Subxaan Allah.
Marka asagoo dhagalo ordayo showcabsan buu soo gala moogta. Markaasuu yidhi waa laga raayo qolkii, waa laga cayrsada moogta. Hadhow kaluu qol kale soo qabsada kulaha, anigu waa lasoo qalday buu yidhi, waa qurquryo iyo ay soo wacay moogta iyo Sayid Xuseen iyo soo galbay dheen. Marka iima cabaysnayn buu yidhi, waa dhagala iya wadda. Markii TikToka la joogana rag baa iska horumarinaya, wadankii markii la joogana adeerkii wakaas apartmentiga ag taagan. Ilaahay baan ku dhaartay, bal apartmentigan daya noocaan ah.
Waa fiiri waxa maanta
Laa ilaaha
Wareedhe may maqlaysaa Muxsinow?
maanta ogaadeen guriga uu degan yahay halkan waxaa looga yaqaanaa
Muxsinow, maanta sababta loo gubay ma garanaysaa? Horta maanta sababta gubitaan ku timaad ayaa og.
Maxaa dhacay?
Horta arrintan aan iiga sheekeynaya niyo horta
A B M B fiiri, North America aan joogo gurigan ABNB baa looga yaqaan.
Waa tan house.
Gobolka Doolo Fiiri.
Waraa waa tan house wey, tan house.
Horta Ninka ficilkan ka sameeyey gobolka Doolo horta waa guddoomiyihii hore ee gobolka Jarar weye. Xilligii dowladda Cabdile ninkaas wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee gobolka Jarar buu ahaa. Raggii Cabdiile uu xabsiga dhigay ee 40 sano xabsiga ku jiray buu ahaa, ee baaldiga xaarka madaxa looga shubi jiray waa jeelogaadeen ku jiray. Soo ma ogid?
Inna lillahi.
Ciqaabta halku ka soo bartayna waa halkaa. Fiiri bedel xiis. Horta nin noocaasa buu ahaa. Marka taariikhda weligeed ma dhicin qabiil Soomaaliyeed. Maxay dadku dadka u soo wacaan? Kolka naga daa, waad meesha waa saarana waadna aragtahay. Kolka naga daa.
Kaa soo wacayaanay sida.
Soo laabanaya, waxaan idiin shidayaa hal mar update-ka, qof walbana falanqaan u geynayna ilmaarayaalow. Horta niyo arrin foolxumala ka dhac, arrin fool kulligiin haa shiikhow igu xigso. Arrin foolxumala waxaa ka dhacday tuulo hoos timaada Wardheer. Maalin dhowta waa ogeedeen dad baa la qaawiyey. Saakay ceebtaanaa dhacday in dumar la gubo, xoolihii la gubo, hooyooyin la gubo, dharka laga dhigo, tooshashka laga aruuriyo, meydkoodina maanta uu daadsan yahay. Oo wallahi inaana been idiin sheegin. Ninkaa hadlayo hadda meesha taagan waa nin Ismaaciil Gumcadlaa, waa miyiga Wardheer weeye meesha isku dagaalayaan. Waxa la xasuuqayo dhibaatada loo geysanayana waa reerkaas Makaahil weeye. Waxa dhibaataynayana waa reer Isaaq oo bedel xiisa. Codka dhegeysta, qof walbana falanqaysa ha qaato. Bal dumarkan la gubayo maxaa uga jawaabaysan walaalayaal? Ma masay baa tihiin?
Wasikiniidhi anaa kuu saxaya, wasikiniidhi wasikiniidhi baa
Waaya.
Ka warran Aqaladii saaki iyo maxay nimanka
Codkaan shido.
Aqalada Aragtaan dabku suu u qiiqayo, aqalada saasay u gubanayaan.
ciidanku idin yeeleen?
Heerar dhan oo meel deganaa oo Aryihii iyo haweenkii iyo aqaladii iyo raashinkiiba waa la gubay.
Subxaan Allah.
Aryihii waxarihii waa la isku daray.
Subxaan Subxaan Allah.
Haweenka waa la laayey. Waa la dhibaateeyey. Difeerto fara badan baa loo geystay, waxaana u geystay ciidamadii wareegaya meelaha ee dowladda yaa u geystay. Dhibaatadaasaanu sheeganaynaa oon qabnaa. Maalin walbana saas intii howlgalkanu dhacay oo dhanba ciidanka dadka saasuu u galahayaa, wuxuu arka cagtu marinaya dad iyo dunyaba. Waxaasaanu ka cabanaynaa.
Xalaaladii ragga hadda adeer ka warran.
Maryihii waa la qaatay, lacagay la baxeen, maryay qaadeen, tooshashkay qaateen, raashinkay dadka ka saydheen, raashin mayna qaadeen, biyahay ka daadiyeen.
Ariya geel la gubaayay Iyo dumar waa dhacdo cusub
Aqaladana dab bay geliyeen. Haweenkii oo meelahaas iska wada ballaslaynahaya. Aagan waxaanu ku jirnay caadahood korkiisa, carcadadaasaan ahayn. Waaba ceelkaaban u muuqanaa caagadaha xitaa qaar xeeraha ay soo darsadeen biyaha. Dad ka fog maanaan ahayn, dadka mashaarisu dhaqato oo qalax joogaanu ahayn oo makacda ah oo dadki 7 bilood iyo 8 bilood heer walba xeradiisa ku jiray. Dhibaatadaasaa nagu dhacay, sidaasaan ka cabanaynaa oo jirta ciidanka in xukuumadda iyo haddii ay maamulku uu waxan wax ka og yahay iyo xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ciidamada hadday waxan wax ka og yihiin oo de iyagu amarka siiyeen, hadda waa waxaan ku qancaynaba oo amarka dowladdanadii iyo amarkanaga waxaa bixiyey. Haddii ciidanka oo uu naqarsanahayana in ciidankana lagala hadlo oo dadka maxasta lagala hadlo oo caruuraha lagala hadlo oo xoolaha lagala hadlo oo dadka ay sidan u galahayaan tallaabada sharci darrada ay ku qaadayaan ay ka qaadaan baan rabnaa. Gabdhihii waa kuwa iyagoo caruurihii wadwata ay meelaha wada marayaan, way hadli doonaan, waad arkaysaan.
Aqalkan yaa saaka hadda adeer saa u galay aqalkan?
Aqalkan waxaa u galay ciidankaasaa u galay.
Haye.
Ciidankaasaa u galay.
Oo wa iyaga gacantooda ku
Waa aqalo badan, aqalo keliya me, waa aqalo badan.
Haye.
Aqalo badan weeye oo isdaris oo isu dhadhow, ilaa toddoba aqal weeye.
Haye.
Waka saasaa nagu dhacday, saasaan doonaynaa oon ka cabanaynaa mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka.
Gabadhii guriga, gabadhii heerka joogtay miya? Gabadhii heerka miyaa la caydhiyey?
Waatan halkan taagan, ilmaha la balaqbalaqleh meelaha taagan ee nabarada lagu dhuftay, waatan iyaduna ilmaha sinta ku wadata kaa.
Waa dhaawac wala hal il bay ka saareen. Subxaan Allah, il dhan baa ka maqan gabadhan.
Dowladda ha ku aragtay.
Ruux amxaara.
Walaal, aqalkan maadaa lahaa?
Wala hal il baa ka maqan.
Aan u gargaarna.
Saaka ciidanku maxay ku dheheen? Bal ka warbix.
Saaka waana laayeen, wayna burburiyeen, ariga way naga jajabiyeen, waxari way naga badoobeen, aqalka way naga gubeen.
Haye.
Eekaa sidaa nooga gal.
Haye. Waxarihii iyo adhigii xaggee la geeyey?
Waa la kaxeeyey.
Hal il baa layrku ka dansan yahay gabadhan, saakay ka damiyeen.
Haye.
Wallaahi.
Magaalada agteedana marinay baa nagu dheer, ariga xagga oo leexsanaya, iyaguna magaalada.
Halkee geeyaa la leeyahay adhiga? Xuduud idin aabeen?
Dhaafa bay nagu dheh.
Shayga idin dhaaf.
Haa.
Waxaas waa ciidanka dowladda marka mise waa dad shicib?
Dowladda? Subaxna saasay noo galeen oo shalay subax
Yaana idinku imaanin bashala subax dheer.
Wayna burburiyeen, ilaa shalayba wayna haysteen.
Haye.
Saaka marka dambena saasay noo galay, ilaa shalay dhan baa aqalada way burburinayay.
Haye.
Ciidan bayna ahayn dowladda.
Subxaan Allah.
Nayuuda.
Say adhigii usii wadan iyo waxarihii bay intay iyo kala tuureen bay ka tageen.
Say soo socdeen aqalka iyo baraarka qaar baa naga maqlaa, shalay subax naga sii daayeen.
Haye walaal.
Subxaan Allah.
Ne waxaan rabaa waxaan rabaa inaan codsi sameeyo, fiiri.
Live video lama daawan karo.
Maya, dadkan waxa saaka loo laayaan rabaa inaan idiin sheega marka Saaka
Bal sii daaya.
Inta aan dhaho inta aan dhaho waa qaadanaysaa Nimcaano.
dadkan waxa loo laayay.
Ne waxaan rabaa in fiiri, Degdeg si degdega waxaan rabaa dadkii loogooyinka samayn jiray, please help Gumcadle looga ah laysoo qoro gurigan.
Iyadaa cunuga wata il bay ka tuuran, hal il dhan baa dansan. Wallahi. Help Ogaadeen way, please help Ogaadeen usoo qornay.
Inaad Siciidow barnaamij oo caawina u samee dadkaas.
Caawin haa, fundraise baan u sameynaya.
Maya, qolkan waa la keenayaaba kulligood. Maya, qolkan la keeni doonaaye.
Wallahi fundraise baan u sameynaya.
Wallahi waxa waa gudnimayna, waxa waa amxaaro.
Qolkan la keeni doonaaye. Maya, dadkan waxaa loo laayay, fiiri.
Horta fiiri, horta ma dhaqaalaha waa galaynaya,
Sheekh kulliga ku dhiibay sugna.
Ballan baan qaadaya, ballan baan qaadaya.
Inaad falanqaad galnay caadan u qaadan, nin walba markiisa qaato.
Wax badan baa waxaa la yidhi
Dee nin walba inuu hadlo miyuu bashitan jecel yahay? Caawa dhan baa hadlaysana muud gala.
Sheekhul kulliyow, samaad arkaynin inaan codka daare.
Sheekhul kullow, Nimcaan ku xigso, adiguna qaado bahashana.
Inaad kala darsamaad Igu xigaysaa, qaado.
Shaashadana ii garaac, war bal shaashadana ii garaac.
Siida siida.
Horta caadi ugaas igu xigaysaa, dhib ma lahaane.
Please help Gumcadle loogada hadlayso.
Horta arrintan foolxumada leh gobolka Doollo colaada intan leeg ee gudnimada inta leeg ka sameeyey ee dadka saan u kala fogeeyey waa guddoomiyihii hore ee gobolka Jarar, waan la yidhahdaa Bedel Xiis. Ninkaasi 4 sano ayuu ku jiray xabsiga Jarar. Afartii sano ee uu ku jiray waad ogeydeen dee jeel Ogaadeen. Afartii sano uu ku jiray ciqaabta waxaa laisku samayn jiray baaldi xaara baa madaxa laisku gelin jiray, sodog iyo sodoh baa laisku jeedin jiray, ceebaha ugu waaweyn baa ka dhici jiray iyo foolxumada ugu weyn. So waxaan been ka sheegaya ma aha, waad eegi kartaan YouTube, waad ku qori kartaa, waad eegi kartaa, waad soo daawan karaysaa. Xataa isagaa ku jira kiyoo laga hadlaya taariikhdiisa, foolxumada intaa leeg baa ku jirta. Marka ninkani markii xilka loo dhiibay waa baxay. Dadkaa waxaa lagu yidhi kala dhexgal, wuxuu u arkay inay qaldan yihiin, ciqaab mari baa la yidhi. 100 qof buu isku soo xidhxidhay, 60 raga 40 dumara intuu dharka ka dhigay oo qabiilkii dhannaa qaawiyey buu wareega ku xareeyay meel hool. Markaasuu yidhi cid mare isa saari karta ma jirto. Wixii mare inay isa saaraan isku dayana madaxuu ka garaaco uu laayay. Xumaanta intaa leeg buu horta meesha ka sameeyey, foolxumada intaa leeg. Dadkii waxay isku arkeen inay gumoobeen, ay ceeboobeen, bulshada ayna dhex geli karin, cidna ayna la sheekaysan karin. Foolxumada ugu weyn ay ku dhacday.
Meel walba waxaa ku qortaan Please help Ogaadeen.
Fiiri. Way baxeen. Haa, way baxeen.
Wallahi qalbiga ay dhaqaaqay.
Fiiri, ayagana way baxeen, waxay aadeen Wardheer bay saa u dhex mareen, lix ciyaaloo yaryar oo siqiira oo ay u arkeen inay qabiilka ka soo jeedeen bay qoortaa ka jareen, way dileen, waad ogeydeen. Haddaba waxaa dhacday dadkii colaadihii ku barakacay baa daasada caanaboodhaa loo qaybiyey. Caanaboodhihii baa la isku dhex dagaalay. Marka ciidankii federaalku way yimaadeen, dadkii oo dhan way gubeen macal xoolihii meesha joogay dadkii. Horta gobolkii masiibadaasaa ka dhacday, subxaan Allah, waana wax laga xumaado weeye. Caqli xumada intaa leegna waxaa ka dambeeya waa xukuumadda deegaanka, waxayna ku fasaxday ciidamo militariya oo ayna dadkan luuqadooda garanaynin. Ciidamo militariga af Ethiopia bay ku hadlayaan, dadkii oo dhan way gubeen. Waxa la isku dilayna just caana boodhay ahayd, soo moogid? Foolxumada intaa leeg, daasada caana boodhaa oo iyo mataqaanaa boorash iyo dadkaa lagu caawinayey oo sarci lagu caawinayey baa heerkaa lagu gaadhsiiyey. Marka aniga gobolkaas justice buu u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay, wanaag badan buu u baahan yahay. Runtii waana xumaan dee wax laga qoomeeyey, wax laga hadli karana maaha. Anu haddaba sidaan qaba, xukuumadda deegaanka waa inay xilka iska casishaa, xilka inay iskaga tegaan iyo inay gobolkaa Doollo ciidan kale dhex dhigaan, ciidamada militarigana meesha ka qaadaan, ciidamada Soomaaliya waa in meesha la geeyaa, because of shacabkan cidda laynaysa ee barakacan ka shaqaynaysa waa ciidamada militariga. Wayna taa ogaataan. Justice for Doollo soo qora. Nimankaa gumcadlana niyo waa laga gardaranaya, waana la gumeeyey.
Doollo ka fogow, Doollo ka fogow dhacdada ku dhacday.
Dee Doollo xumaantaasa ka dhacaysa, waa inaan arrintaa ka fadhiisataa, waa inaan wax ka qabataa.
Doollo ma ahan.
Soo Doollo ma tiid.
Ogaadeen, Ogaadeen.
Hiidkiisku gaari ayadiis baa aa Gumcadle oo laftirka faas baa lagu dhuftaa la yiri Kb Cabdiqani.
Horta acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ku soo shukriyo marka sorry soo qoray laftirkiisa Kb Cabdiqani.
Xasbi Allah. حسبي الله ونعم الوكيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Horta waa ayaan darro weyn annaga oo Daarood sheeganayna inay doqonteena saa isku leyso, ayaan darro weyn weeye. Dadkan horta doqonta ayaa mas-uuliyadda ka saarantay, soo Daarood kama saarnayn. Doqon haddii xabsi lagu xiro oo guri layskaga xiro oo albaabka inta lagu qafilo laga tago, walaala meel isleefleefaysaa muddo isleemayso, yay mas-uuliyadda ka saaran tahay doqontan? Annagii mas-uuliyadda naga saarnayd. Yaa gabay shaqadoodii? Daarood baa gabay. Doqon hana u gargaarin, hana gargaarsan baa la yidhi. Daaroodoo horta hawshaan waa inaad idinku u kacdaan, weliba ciidamada mileeska saara soonta kuwa
Comment ku dhiglayaal, please help Ogaadeen soo qora. Intaa ku caawiya walaalihiin.
Kuwa cirka u duula, nimankan birta cuna, nimankan laandinistaaq, maxay ahayd? Nimankan ciidamada Puntland ugu waaweyn oo dhan waa in horta hawshaa galaan, waa in la dhex galaa. Ciidamada Puntland waxaanu faraynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay hubkoodii iyo nuclearkoodii iyo ciidamadoodii tababarnaa birta cuni jiray, masaska cuni jiray, inay doqontan dhex dhigaan. Waryaa, doqontaani ma iyaga isku xog weyn? Ilaa doraad way isqaawinayeen. Hadda qofkan abartimentigiisa laga gooyey waa Ogaadeen samasaan aabihii weeye. Isaguna eegada tan halkanaan leefal 41 galay, waa 81,000 oo dollar. Aabihiina wuxuu cuno ma haysto, macaws caririgoo qori safays wata. Markaasuu rabaa inuu dhaho waxaan wax ka diray TikTok eegada tan. Adigoo adeerka cariishkaa degan yahay, yaa ku yidhi wax dir? Kanay SBC ugu qoran tahay doqonta oo carabka weyn, eegada tan $10 dira, heblaayo ku adeega tagga. War dadkaagii baa mucaawino kaaga baahan in masaajidada loo galo. Ogaadeen maanta wallaahi bilaahi talaa sentiyaa loo jiraa. Anuu masaajidka weyn hadda magaaladan deganahay, duurkii salaada markii la tukado inaan masaajidka galo, helbi far Ogaadeen inaan dhaho wax yar baa iga dhiman, waa khiirood caawa. Qofkan aabbihii hadda abaatmentiga laga gubay oo arigii laga kaxaystay oo aan saaka dab shidan oo aan tubaakadii buurigii iyo dambaskii uu wax ku taqsiiman lahaaba laga gubay, maxaa u haray? Laba dembi baad adigu gashay. Waxaa tiri dadka Soomaaliya joogo dhan baa saa u wada nool. Uma wada noolee, dadka Soomaaliya jooga doqonta unbaa aqalada noocaasa ku nool. Dadka Soomaaliya jooga bildhino waaweyn oo dabaqya oo intaasoo abaatmentiya bay degan yihiin. Markaasaad leedahay ma degane ee doqontiibaa weli casrigii waxay marayaan, sayidkay marayaan aqal baadiye. Iyo nimanka horta waa reer baadiyeba horta. Annagu waxaan annagu waaba ka xishoonaaba, Ilaahay baan ku dhaarta, waa ka xishoonaa. Puntland ka arki maysid aqal noocaas xataa baadiye ka dhisan. Baadiyaha qofka joogo xoolo dhaqatada ah waxaa ka dhisan gembis baa ka dhisan. De cid ka burburinaysana ma jirto, cid soo weeraraysana ma jirto. Miyuu eegada tan kolkii horeeto eegada aroortii lagu soo jarmaadaya dambaska ciidda lagaga daraya? Inaadan Ogaadeen maanta waxqabad baynu ka baahan yihiin, Ogaadeen garab istaag baynu ka baahan yihiin, Ogaadeen caawimaad baynu ka baahan yihiin, Ogaadeen duco inoo ka baahan yihiin. Ogaadeen inoo kama baahnaba inaynu dhehno maxay saa u yeeleen. Waa doqon Innagaana caqli u ah, innagaa garaad u ah, innagaa waxgarad u ah, innagaa laynaka rabaa inaynu wax u qabanno. Idinku ma doqon isdilaysa isdayn kartaa? Doqon garata inay isdisho ma isdayn kartaa? Doqon laysku fasaxay oo inta meel eegadatan idinku Etoobiyaan baa tihiin agah islaaya la yidhi see isku daysaa? Gumcaadlaha kan iyo waxyaabahan ka sheekaynaysaan anugu garan maayo, Ogaadeen baan u aqaana. Waxa kan islaynaya soo Ogaadeen maaha. Eegada miyay Amxaara ku dhex jirtaa? Maya. Eegada dadka laynaya soo Ogaadeen un ma ahan. In adeer doqontaan Daarodow waxqabad baa laynoo ka baahan yahay. Daarodow ducaa laynoo ka baahan yahay. Daarodow garab istaag baa laynoo ka baahan yahay. Daarodow badbaada laynoo ka baahan yahay. Doraad waxay ahayd 182 baa dad meel lagu qaawiyey. Casrigee la isqaawinaya in adeer? Casriga la joogo ma casri juhaladiiba? Casriga la isqaawinayo, la is adoonsanayo, la isgumaysanayo casrigee weeye? 2024 waxa lagu leeyahay dad waaweyn oo eegada tan qaangaaray oo maqsan leh, maxay ahayd baashi hoose leh baa la qaawinaya, isdaawanaya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay waa inuu ku caroon karaa. Ilaahay hadda Puntland roobaba usoo socdaa laleeyahay, roobabkaasaynu waayi karnaa. Irsaaqad baynu haysanaa, inay irsaaqada weynaa daran. Doqontan waxyaabahan ay ku dhaqmayso innaga layna ku ciqaabi karaa. Aynu kacno, aynu masaajidada u galno. Waxaan ballan qaadayaa 10,000 oo doolar ugu horeysa inaan bixiyo anigu. 10,000 oo doolar ugu horeysa oo gugaadeenkan islaayey maslaxadooda iyo raashinkooda lagu dhex dhigayo anaa bixinaya caawo. $10,000 anaa ku deeqay. Xaggeen kusoo diraa?
Anaa ururinaya shaqal kulliyow, waa igu soo hagaajin kartaa.
Akoon aan ku soo diro inaad Dahabshiila ama akoon aan wax ugu ridno oo hadda lagu caawiyo dadkaas ii sheega caawo. $10,000 baa iga baxday, wallaana dib igu soo noqonin. 10,000 waa bixiyey. Inaad aynu kacno Daaradow, aynu akoon u samayno dadkan, aynu akoon u samayno ay bal dadkan maanta raashinkii laga gubay oo aan sonkorta haysan oo aan milixdii haysan, qudaar weligood qudaar iyo hilib waxaan maba cunin bay eegada tan raashin bariis iyo bur bay cuni jireen. Intiiba ragga aan haysan oo laga gubay maanta maxay beri ku noolaanayaan? Ar aynu u kacno meesha, aynu wax u aruurino. Akoon inoo sameeya. Loogooyin uma baahnin, akoomay u baahnahay caawo. Akoon ha la sameeya lacag lagu aruuriyo. 10,000 oo ugu horeysa anigaa bixinaya. Yaa kaloo Daarooda wax diyaar la ah? Waana ka baxay. 10,000 baan, 10,000 sheekhul kul wiilka reer boqor 10,000 ha lagu qoro.
Ku soco, ku soco.
Horta waan salaamayaa. Horta halkan waxaan uga tacsiyaynaa beeshaasi aan Ogaadeen. Soo gabay baa waxa ku jirtay Ogaadeen cawaanan oo aqoon ceebta lagu dhoobay. Waa dad cawaana oo sida mataqaanaa magaciisiga u nool oo xoolo ah oo mataqaanaa aan garanay garasho aan lahayn. Walaa fiiri, Makaahiil haddii laga soo tago, aawe Maxamed Subeer? Waxay ku leeyihiin Mustafa Cagjar baa arrintan ka dambeeyo. Mustafa Cagjar kama dambeeyo, Maxamed Subeer oo dhan baa ka dambeeyo. Gumaadka reerkaa loo geysanayo, barakicinta, xoola la'aanta, carishyadii yararka ay ku noolayeen la gubayo, sida loo ogaadeenoo dhan baa cawaana. Maxaa Makaahil keliya ku kooban? Aawe isimadoodii? Aawe ugaaskoodii? Aawe waxgaradkoodii?
Hadduu soo dhaca video kale, subxaan Allah, hooyo la garaacaya. Abtaan daaro hal mar codkan ulaa midhay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Inaad darnimada igu weyn.
Sug, waa daaraya, waa daaraya.
War toban baan bixiyay, iga daa.
Ayna inaad bilis, sug, sug, laa ilaaha illa.
Aynigaas oo intaa la eg yaa ulaha dhabarkayga ku yaala. Ciidanku wuxuuna yeelay, wuuna galay shalay, wuuna galay, raashinkii buu naga daadiyey, biyihii buu naga daadiyey, wuuna uleeyey, qoriga liifkiisii buu naga dhacay, aqalkii buu naga googooyey, dab bayna geliyeen, maqashii adhiga way iskaga kaana didiyeen, wuu naga lumay, bahal baa naga laayey. Ciidanka dowladda waa nalagu soo daayey. War hooya baanu nidhi, wax walbaanu barinay, garhkaan qabanay, wayna diideen, way nagu tunteen, wayna uleeyeen.
Raashinkan gabadha ururinaysa muxuu
Raashinkii bay naga daadiyeen, wataa gabadha ururinayso. Adhigii bahal baa naga laayey. Haddii Alla ku ri aqaladii dabbay naga geliyeen, leetar bay nooga wada baxeen, aqaladiina way naga wada googooyeen. Haddii Alla ku roon yahay, waxayna nagu samaynin ma jiro. Waxaanu doonaynaa ilaa heerkii lal ciidanka nalagu soo daayay in nalaga qabto yaanu codsanaynaa oonu doonaynaa. Waanu dhimanay, waxaan ka noolahay ma jiro. Dad iyo dunyo degadaa nala mariyey, waa nala dilay, waa nalaga daadiyey, waa nala dhibay, dhib noo dhimana ma jiro. Ha anoo aynigaas oo intaa la eg yaa ulaha dhabarkayga ku yaala.
Laa ilaaha, wallahi waa yeel weeye, wallahi waa maamo weyn.
Ilaahi, wallahi ilmaa iga socota, Ilaahay waan ku dhaartay. Wareedha horta ceebtan foolxumadan waxa
Ruuxsuna waxaan calool xumaynaa lama dhegeysan karo wallah.
Siciido, bal waxaan kuu soo diray arag, bal ninkii loo adeegsanay, wallahi hooyadaas da weeye, wallahi waa Ismaaciil Gumcadle weeye.
Inaad naga daa, inaad naga daa, naga daa.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed.
Xasaan wax usii falanqeyna garan maynaba, ma wadi karnaba wixii yow.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Marka Cawaantan cawaantu dhashay iyo doqontan dacayda dheer iyo dadkaani masaakiintan is mataqaana isbireynayso. Waraa dad islaama oo muslina oo ishaato Oo masay iska ah. Haddii waa iska ashahaataan mahana, dadkan waa masay weeye. Maxaa islaamnimada lagu cadin? Waa dadka masaydaayo dhagaha duranoo noocaan u nool weeye. Ma Ogaadeen baa bini aadana? Ma Islaam baa Ogaadeen lagu sheegi karaa? Dad caadiya masaya weeye. Shanta salaadood qarnigii mar bay tukadaane. Dadkan cawaanta ah ee aan dhaqan lahayn, aan isim lahayn, aan cuqaal lahayn, aan waxgarad lahayn, aan lahayn mataqaanaa suldaan dhiirado, aan lahayn qof mataqaanaa madaxa, see u nool yihiin dadkaani? See u dhaqmayaan? War dowladdii ay doorteen oo ay magacowdeen oo ay ku faanayeen oo TikTok la joogeen ay ku hayeen Cabdi Maxamed Cumar ba waxaa noo ah, Mustafa Cagjar baa madaxweyne noo ah, dowlad deegaanka annaga ka talino, aaway? Soo wax dadkooda saa u gelaya ma ahan. Soo ma ahan dadkooda wax u xasuuqayo? Soo ma ahan maatadooda waxa gubayo? Soo ma ahan xoolahooda waxa gubayo? Soo ma ahan wax dadkii reemiyigahaaba xataa waxaa loo diiday inay noolaadaan, waxaa loo diiday inay biyo cabbaan, waxaa loo diiday baadkii, waxaa loo diiday lacagtii andhibirkii ay mataqaana caanaha geela soo siisteen ay rabeen bishii sokor inay kusoo gataan. See u noolaanaya dadkan? Ilma reer, anigu waxaan nii sheegayaa reerkaas cawaan weeye, dad aan caqli lahayn, aan isqaban karin, aan isimo lahayn, aan dhaqan lahayn. Waraa suldaanka Reebciyaan baa kacay, Suldaan Cabdisalaam baa kacay maalin dhaweyd. Mareexaan buu baaq u diray, oo Majeerteen buu baaq u dira, oo Garikoon buu baaq u dira, oo reer walba oo deegaankaa degan buu baaq u dira. Wuxuuna in laga soo kala gaaro wey. Weli reerkaa reerihii la dhashay ma lahaya hal qof oo hadlayo, hal isim. Isimay sheegtaan, hal isimo hadlaya ma haysaan. Dadkaani iswasayo ee cawaanta ee la qaawinayo ee sida doona laga yeelayo ee mataqaanaa geeli. War dadkan geela ku axrabaabaxay iyo xoolaha, see u nool yihiin dadkaani? Dadkan xoolihii xayawaankaa ka aargoosanayo ee raba inay la dagaalamaan, see loola dhaqmaya? See soomaalinimo uga xisaabtamaynaa? See u dhihi karnaa reer Daarooda wey? Inaadan marka waxaan qabaa reerka masaakiinta la gumeeyey, la isugu tegay, sidii doona laga yeelay, qaybna mataqaana naagahoodina la qaawinayo, raggoodina la qaawinayo, dhibtaa loo geysana in loo gurmado. Anigu waxaan ku baaqaya caawa anoo suldaankii guuda, $11,000 baan bixinayaa biri subax insha Allah.
Allahu akbar.
Bangiga iyo akoonka foundationka ah la iisoo sheego.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Muxsinow, soo calaamiya 11-ka kunna biri subax baan diraya insha Allah.
No, qof kasta intuu bixinayo hadda ha la isku qoro. 11,000 waa haynaa.
Anaa bilaabay.
Fundraise.
Waraan kalmadii siiya Saciidow balwoodi
War waa idin salaamay horta dhalinyaro, waa idin salaamay. Sicdoonna waa ku salaamayaa iyo Muxsin iyo dhalinyarada kale meesha joogta. Topic inaad ka hadlaysaan inaad ra'yi ma ka dhiiban karaa?
Inaad muud gal waad dhiiban uu soo gaarayaa. War Saciidow, may maqashaa?
Dee u kaadi Landheer horta ragga meesha joogeen.
Gal waa dhiibanaysaa, waa laga horeeyaa inaad
Inaad waa lagaa soo horeeyey fiqiyo.
Fiqi waa qaadanaysaa inaad, laakiin dad baa ka horeysa.
Ha, raggii kaa soo horeeyey ha qaateen, waa kuu dhiibanaa.
Waa qaadanaya.
Haye.
Sii daa.
Haye Landheer, haye haye.
Hayna soo dhow.
Inaad horta wallahi inaa hadlaan rabo, laakiin emotional baan noqday. Gaari baan waday, inaan wadadan ka baxay, meel baa iska istaagay, ilin baa igu soo istaagtay. Qaabka noocaana no ma arag aniga weligay. Ciidamadan waxaa la ii sheegay waa nimankii Maxamed Subeer iyo Jid Waaqbay isku jira wey ciidamada dadka saa u gelaya. Ilmaha reyaal, marka waxaa idinka codsanayaa Ha, ciidamada saa inaad waxaan idinka codsanayaa marka inaad looga soo samaysaan dadka, inaan caawino insha Allahu tacaala.
Mareexaan baa ku jira xataa.
Loogadaasna Siciidow ii soo dir. Waxaa weeye beri kiniisadahoo dhan baan u qaybin doonaa Columbus haddii Ilaahay idmo, si dadkaas loo caawiyo. Codkaas xitaa waa translate garayn doonaa. Inaad ii soo dir dadka, waan u sheegi doonaa qaabka wax u dhaceen. Dadkan dad dhibaataysan oo nooca loo laayay. Apartmentigaa sawirkiisa, codadka, waxa dhan ii soo dir insha Allah. Berri waan qaybin doonaa si humanity loogu sameeyo dadkaas oo loo caawiyo. Waxa hadda ma ahan falanqadii way isla soo dhaaftay dadkii. 1000 qof aana daawanaysay. Waa hubaa dad badanoo hoos joogay inay ilin indhahooda kusoo istaagtay. Qaabka noocaana qaab loo noolaan karo maahan. Aanu samayno loogadaas samee. Qodobka ugu horeeya oo filadu ay qabatan ha noqoto dadka in gargaar lala gaaro. Dadka maanta waxa ma haystaan, guryihii waa laga gubay. Geel dhalay oo ilmihiisii haysta oo mataqaanaa ololayo dab lagu shiday baa arkay. Qaabka noocaasa waa qaab nimankaas waxay u baahan in loo gurmado wey. Midda kale, niyow, dhalinyaro waxaan arkayay Dhalinyaro waxaan arkayay may anigu waxa lacag badan baan rabaa inaan bixiyo, laakiin lacagtaan bixinayo insha Allah waan qarin doonaa si sadaqa iigu noqoto.
shan boqol oo dollar anaa bixinaya gacantan taagan.
Niyow, waxaan arkay dhalinyaro makaahil oo halkan ka qaylqaylinaya. Horta adduun Laba beeloodoo Mareexaana ay nooca isku bahdilayaan, isu dilayaan, Ilaahay ima joojiyo, waa isdil lahaa, suicide baan isku samayn, madaxa raxbad isaga dhufan lahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha kala qaboojiyo. Waxa saa isku dilaya waa laba reeroo isku dhashay, isku bahdilaya. Ma ahayn inay hadlaan nimankaas, in dad iska soo hormariya maysa ahayn, inay TikToka isaga baxaan bay ahayd. Meel dad ku sheekaysto iyo meel lagu wada hadlayo inay imaadaan ma ahayn. Ilaahay baa igu og inaysa ahayn. Waxaa la isaga soo qoranayaa heblaayo king iyo heblaayo mataqaanaa aarka kibri iyo baa la isaga soo qoranayaa TikTokaa la jooga. Markaas haddana waxaa leeyahay
Mayada ayadoo la qaawinaya ma kibri kartaa horta?
Wallaahi de maya, hoos baa xitaa la iska joogaa, commentigaa la qoraa.
Intee lacag isku qoray horta?
Inta hoos hoos baa la iska joogaa, ceeb wey waxaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi maanta hadda labada video aan kuu daaray
10,000 oo doolar
Wallaahi
qabiil ay ka fiiri Qabiil ku abtirsada dadka hadda aan idiin daaray, wallahi laandheere maanta ma sheegan karo.
beenta meed boqol doolar igu qoraa boqol doolar.
Waa hooyo 70 jira dhabarkeeda si loo garaacayay inay way
Anigu 50 doolar baan hayaa meelaan ku hagaajiya ii sheeganay
see ku sheeganaya
oynaysaa.
hadal kuma
Wallahi laandheere ma sheeg.
warinaada ku socda ku socda inaad sii daayo.
Fiqidhurwaan u dhiiba, fiqidhurwaan waa nin oo Dhulbahantaa u malanaya. Soo dhowow Siciidow, ninka wax dilaya aan kuu soo diray, bal fiiri.
10,000 oo doolar Muxsin waa ka noqday.
War horta Muxsinow, Muxsinow, horta magaca sax in laan dheere waad garanaysaa oo kasbaad urwaada ugu haysaa.
10 doolar boqol doolar baan ka waday $100 hoy.
Anoon ba hadalka qaadanin baad sii wadaan batubaraac. War horta niyo dadku markay idiin yimaadaan laftirkiin shubarawaaqlaynta iyo hadalka maaragta qallooco iyo waxa waa laga daayaa. Haddii lasku shubarawaaqleeyo dee meesha waxba ma soconayaan idinkuna bar haa Haa, qofku intuu hadalka watana hadalka lagama soo dhex galo.
Sidaa saaxiib fikirkaaga dhiiba siidaa.
Warniyo horta anigu beesha aad falanqaynaysaan baan ka soo jeedaa, beesha Ismaaciil Gumcadle nin ka soo jeedaanahay oo nin reer Xuseenaan ahay. Falanqaduna ninba maalin bay saaran tahay. Waxa dadka dacatiga u geystay waa sheegaysaana waa xaqiiq. Maanta arrintaas way dhacday, deegaankeena ka dhacday. Niyow maalin dhaweyto arrimihii dhacay bayna waxaan salka ku hayaan oo sii daba socdaan. Run ahaantii markii ay sii daba socdaan wixii lasoo afjaro oo dowladda xukuumaddu ay arrin ka gaadho ay go'aan soo jeediso way tahay, laakiin wixii waxa sii soconaya ay xukuumaddu sii wado weye. Dadka waa dad shacaba, waa dad heermiyi ah, xoolo dhaqato ah. Nin heermiyi oo xoolo dhaqato ah siyaasad shuqul kuma leh. Wax la dilana shuqul kuma leh, qori ma haysto, qori ma haysto, xoolihiisaas iska raacdaa, wuu soo haydaa, nolol maalmeedkiisu iska caydhsadaa. Dee nin arrimaha gala ma aha. Dee dadkii reer miyiga ahaa ee miyiga ku noolaa intii la weeraro meeshay ku hoyaneen laga burburiyo, deegaanka meeshay u ahaayeen ay ku noolaayeenna laga qixiyo. Inaad arko arrintaasi arrin la dhihi karo arrin caqli saliimu ka soo baxay, dad waxgarada, dad aqoon-yahana arrin ay ku keeneen oo ka soo dharadhirmi kara ma aha. Dad jaahilo ah oo juhaalo ah ayaa deegaanka xukuma, waxaana ku kacay. Waana xaqiiq, way dhacdaa, wayna dhacday. Daraad wiilashii la laayey, niow dowladdii waxay tidhi dee dadkan qabiil ma laynina, waxaa laayey argagixiso. Dee dad heermiyi oo shacabana argagixiso ma noqon karaan. Hadday argagixiso laysay, dee dadka shacabka maxaa loo qixinayaa, maxaa loo xidhxidhayaa oo duq iyo waayeel maxaabiis loogu gurayaa? Dee waa arrin ay xukuumaddu ka dambaysa weeye. Waxa ay sal ku leedahayna caano hore iyo waxyaabo hore ninkan Maxamed Mustafa Cagtara uu sameeyey lagu sameeyey buu u samaynayaa oo argoos camal ah. Hadda ka hor ninkii Cabdirashiid Dullanaha markuu madaxweynaha ka ah deegaanka ina Cagjar agaasima xafiis looga dhigay, arrin waxaa la yihi booliyo dad masaakiina oo xanuunsan baa arrimo bool iyo dawo caafimaad loogu dhiibay, wixii buu cunay, maxkamad baa lagu saaray, deegaankiibuu ka cararay. Maadaama ninkaa madaxweyne xilligaa ka ahaa isagana arrimaha ku dhaqaaqay, musuqa uu sameeyey, maxkamad lagu saaray, uu cararay. Hadda markuu madaxweyne noqday ninkii jifadiisii iyo dadkii ka soo jeeday iyo qabiilkiisii baan baabi'inayaa. Inaad waa arrin guracan, waa arrin nin wax bartay oo wax garanaya arrin ay ka imaato ma aha. Dad su'aale ah ayaa deegaanka xukuma, arrintaana falkaa way ku dhaqaaqeen. Ee shacab la barakicinayo oo guryahooda laga barakicinayo, hantidoodii la boobayo, geeloodii la dareersanayo, arigoodii la qalqalanayo, in adeerow waxaa waa arrin ay xukuumaddu ugu tala gashay. Ismaaciil Gumcadle weligiibu dowlad Itoobiya dhan uu la dagaalayay 20 sano. Haddii ay arrintaa xukuumaddu sii wado, dee dad qori qaadan kara, dagaalami kara waa nahay. Haddii sid amra oo deg dega u joojin weyda waxaan ay wado ee barakacay wado, dee dad dagaalama ee wax iska dhiciya xukuumad iyo qabiil iyo jeestoona aanu joojinin oo ma garanaysaa iska dhiciyaan nahay. Waxaana annagu waxuma noqonayno, dad laandheerayaala oo Ilaahay carrigaa ka bidiyey oo ma garanaysaa baan nahay.
Waxna uma noqon karno. Waxaa weeyaan dhalateed ba hadda nala tahay, laakiin wax masiibo oo aanu hadda kasii hadalno oo nagu dhacay ma aha. Xaqiiqduna saas u dhuranayaa. Dad magaranaysaay noocaas oo jaala ayaa wax dadka ka dambeeya, shacabka gumaadaya, barakicinaya, laakiin waxaasi waxaan wax u noqon karna in maadeeryaal ma aha. Si cadaalada in looga hadlo weeye. Dadkan xukuumadda wuxuushta ah ee dadka handadaysa, ee dhiigooda banaysatay, ee xidhxidhaysa, ee dhaqamada xunxun ku kacaysa, in adeer in laga soo horjeesto, la buufiyo meel walba, ceebtooda la waxeeyo, la falanqeeyo, la faahfaahiyo, tifiyada caalamka laga soo daayo weeyaan. Wax la fiirsan karan baa maanta hadday ani igu dhacday dee.
Sultan muud baa gasha ninkan xogay wallahi nin Ismaaciil Gumcadla wey ninkan.
Ninkii kool baa soo galay ka bax bay leeyihiin.
Xog badan buu Kool baa soo gala u malaynaya.
Ah, waxay ku hayeen bay ku hayaan, dhib ma lahane, aan halkaa ka qaato.
Ma gumcaad la horta iyo anu ma kala aqaano.
Garaad adigana ma nin Ismaaciil Gumcadla waa nimanka la dhibaato loo geysanayo kuwa dowladda la socda.
Kula dareemayna.
Waa Ibrahim, waa SYC, waxaa gumcadlayaasha
Sorry saaxiib, waa kula dareemaynaa fiqiyo.
Inaad yarow horta inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Arrinkaas waa in laga tacsiyeeyo lagana duceeyo.
Yuu ka baxsan yahay haddaa hadlayso laguma maqlo fiqi, waa inaa muud gashaa inaad laguma maqlo sidaa garaad.
No, fiqiga horta arrinkii la lahaa waa been, ma xaqiijiyey ee dadka intii la isugu yeeray in dharka laga siibay? Ma ka hadla ya.
Beesheedaa loo geysanaya dhibaatadaasuu leeyahay, dowladda dhan baan u geysanaysa.
Dowladda wadda hawshan.
Ma waa xaqiiq waaye dee, dadkan dadka dhibaateynaya qabiil maaha, waa dowladda deegaanka weeyaan. Mustafa Cagjarina adeerkiisa waxaan ka dambeeya ninka halkaa fadhiya, waa xaqiiq weeyaan arrinkaas, been maaha.
Hawshan
Warma ciidamada xitaa waxaa hogaaminaya nin ay nimcaan isku reer yihiin oo gari koomba.
Ma waxaaba ku jiraba cunug waxa dhibka u badan geysanaya waa Khadar Awbeedhi, waa cawliyahan weeye, Khadar Awbadhaa la yidhahdaa iyo Bedel Xiiso ree Isaaqa. Marka ciidanka dadka xasuuqaya laba nin baa ugu daran.
Waxaan dowladdii oo dhan baa ku jirta, marka Daarood Ismaaciil baa laga rabaa.
Ugu daran waa Bedel Xiiso ree Isaaqa iyo ninkan cawliyaan ree Afgaabe la yidhahda, Khadar Awbedhe miyaa la yidhahdaa, Khadar Awbedhe. Labadaas nin way wax dadka xasuuqaya, waana cawliyahankaas.
Bedel xiiskaas 2 bilood ka hor Balambal buu noogu yimi, saraakiil baan ka soo afduubnaa Balambalkeena oo kusoo baryootamaya, haddana dadkii waxaa suuqaya masaakiinta oo nimankan waa lagu tunta, nimankan waa la duleeyey, nimankan nimankan hubkii baa laga qaaday, dadkii baa laga siibay, birta la geliyey nimankan.
Nimankan nimanka gumcadlayaasha wallahi waa la gumeeyey. Taariikhda For the rest of their life mayg baa loogu qaadanaya, ogow. Maalintii Maxamed Subeer isku dhacan waa u fadhida arrintan.
Waryaa meeg la qaadanaya inaad dadka noocaas meegaa waa ka xiranaya.
Familkaagaa la qaawiyaa ku hortaalla maanta haddaadan ka dhiidhiyin wiilka Bedel Xiisay ree Isaaq, beri Maxamed Subeer marka Makaayilo isku dhacdaan mayg baa ku horyaala: hooyadaa baan qaawiyey, hooyadaa baan gubay, gurigaagii baan ka adeegtay, xoolahaagii baan gubay, waan ku xasuuqay, magaca dowlad baan ku adeegsaday, aduu ku horyaallaa.
War meeg waa ka xiran
Maanta barahan bulshada niika waa laga tegey, reality baa laga wada hadlaya today. No more wax la qariyo. Waxa meesha yaalla waa wax reality ah, wax la qaran kara ma jirto. Annagu waa keenaynaa, annagu everything waa keenaynaa bannaanka, shacabkaanu la wadaagaynaa, dadkaanu la wadaagaynaa. Idinku hidiin ka dhiidhiyin oo shaksi halkan jooga aad leedihi in adeerka weeye, in adeerkaa kuma xasuuqi lahayn. Kaa Maxamed Subeer maanta kuma quran inuu shacabkaaga iyo hooyada uu xasuuqo. Maamada hadda codkeeda aan shidayay dhanged baa lala dhacayaa, dhabarka dhan baa jeexjeexan, waa hooyada. Wiil yaroo TikTok joogaad uga baqaysaa inaad hooyada afkeeda ku hadashid, inaad tolka u hadashid, inaad reerkaaga u hadashid. Maxaad sugaysaan maanta haddii xoolihii lagaa xasuuqayo? Maxaad sugaysaa maanta hooyada intii xero lagu soo haddii la gubayo oo baasiin lagu shubayo? What are you waiting for? Maxaad sugaysaan? Ii sheega Makaahilow, maxaad sugaysaan walaalayaal? Intaan ka badan muud kuma jiri kartaan.
Kuwan doqomada Maxamed Soor baa berri meeg ugu qaadanaya hooyadii baa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Xirsi markuu xanaaqo ugu qaadanaya meega dhulka Allah ila gooyo. So Maxamed Xirsi ma joogo, ha caawa hadduu xanaaqa biri waa furan yahay qolkiisa. Siciidoo loogadan kuusoo diray soo saar.
Maya, hawsha intaanay sii ballaadhanin, niyow Daaroodka dowlad degan wixii gaari kara nimanka hala kala gaadho, iyagu malaha isdayn maayaan hawshan waa.
Warnao nimanka naxdinta aan ka naxay, wadadii aan u socday waa ka khaldamay wallahi, waddo kale magaalo kale aan sii gelaya ka war.
Wareedhe, wareedhe. Horta Ashkir adduun ba la soc inaa adeer fiiri, annagu wax ka qaban karnaa waa laba qabiil
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Loogaa la soo saarayaa nin saaka ciidanku xoolihiisa ay biraayaan, fiiri.
wey. Muxsin ikaadi. Muxsin, waxbaan fahansiinaya.
Xoolihiisa ku agoynaya wallahi.
Dhalinyarada waxaan fahansiinaya, ikaadi. In adeer waxa wax ka qaban karna waa laba qabiil oo tola oo isdagaalay, laakiin dowladdii dhammayd oo aana qabiil u socoto oo reer shacaba oo miyi degan oo reer baadiya oo xoolo dhaqataa xasuuqayso oo geeloodu ka dilayso oo rabin oo nolol u rabin, dee in adeer waxba kama qaban karna. Dee yaa wey reerka Soomaaliyeed oo maanta wax ka qaban karo? Anagu markii Makaahil iyo Gumcadle iyo Ibraahim ahayd arrinta wax waa ka qaban karna, laakiin hadda Dee ina Bedel Khalaf oo wata 2000 oo ciidana baa inaad shacabkan bilaa hubka oo bilaa qoriga oo masaakiinta oo xoolo dhaqatada oo qoriga ah ka hataa ku adagaya inay qaataan, oo sonkortu ku adag tahay, oo biyaha ku adag yihiin, oo baadku ku adag yahay, oo nolosha ku adag tahay, oo qamardi sanadkii mar loo keeno baa xasuuq haddana loo geysanaya iyo barkicin iyo guryihii yarka cooshada ay dhisteen in la dumiyo. Sii daa, soo dhawow Suldaan.
Waa dhowahay.
Logadaa saaran hal mar baan loogada hal mar idin tusinaya.
Lurda
All Aysan ogaadeen ninka maskiinka saaka xoolihiisaa la bareeyey.
Lurda ku celi.
Xoolihiisa intii la bareeyey ma cuni kartid baa lagu yidhi. Waa xoolihii la qalay saaka. Loogada waxaan ugu soo qaatay waa tacadiga deegaanka jira weeye. Ninka maskiinka ee ooynaya ee neefka neef ma cuni kartid baa lagu yidhi.
Neefkii la bireeyo, neefkii la bireeyo dul fadhiyaa.
Haa, wallahi billahi inaan been kuu sheegay.
Xirsi baa luuqa, Xirsi baa luuqa,
Inna lillahi wa inna ilayhi
Horta hal baa
Subxaan
Xirsi baa luuqa igu soo qoray.
idiin sheegayaa, fiiri, war maadeer muud gala bal muxsina may maqashaa lander. Horta hal baa idiin sheegayaa dadka, hal baa u sheegayaa. War meeshan adeer waa public, waa social media. Xaqiiq haddaan looga hadlin in adeeru macaane wax soconaya male. War anigu waxaan yara feegahe meegaga iyo qurunqurunka ee TikTok lagu hayo, ani I don't give a shit, waxba igama gelin. Ogaadeen baan nahay ee waxbaan wax iga galay male. Ina adeer ani dadkayga haddaan la ammaan gelin waayo, nin walba qabiili buu ku joogaa. War qabiilkayga haddii la ammaan gelin waayo, inaan Republican ka sheegaya, war qabiilkayga waa la ataagaya, waa la xasuuqaya. Haa, runtaan ku sheegaya. Ninna adeer ninka intuu ina adeerkii soo qaatay ciidan ani qabiilkayga xasuuqaya, halkana aan ku ahaano ilma adeer aan isku qasalno, ma soconaysa dee. Haa, haddaan meeg isku fadhiisanana dhahaya waan ku dilay, inadeer ma soconaysa dee. Xaqiiq baan ka hadlayaa. Haa, ma soconayso waxaas. Laandheerayaal, wixii nin walba qabiili buu ku joogaa, qabiilkiisa wuxuu ku saabsan unbuuna TikTok ku joogaa. Halkan iskaga degi, ninna adeer nin ma xukumo. Taleefankan anaa wato, afkayga anaa ku hadlay, xor baan ah. Seed aniga ii soo wici kartaan oo dhihi kartaan ka dego? Seed maaseti igu soo qori kartaan? Who am I? Yaad ii taqaanaan? Nacalaa hooyadiinii ku yaal ee wada dacayda dheereed, qaniisyadii wada qaniisyadu dhala. Who am I? Aniga yaad ii taqaanaan? War aniga waxaanay kaadlaynaysaan dowlad hadday tahay iyo haddaad askari tahay iyo haddaad kaad qoriga u qaadateen eed maanta laynaysaan baana. Sabab aad ii soo wacdaan u dhihi kartaan arrintaa ha ka hadlin ma jirto. Xaq iyo xuquuq baana una inaan ka hadlo oon halkaa kaga hadlo oo wixii mataqaanaaye ani la ii geysanaya aan caddeeyo. Haa, halka keliyana kama hadlaye, tiifiyada waaweyn ee caalamkan soo fadhiisanaya for life baana oga hadlaya, waana ballan. Adeer, haddii aad dadka shacabka ah eed xasuuqa ku wadda ina Cagjarow aad ka dayn weydo, meel walba lagaaga kacayaa. Waa laga hadlayaa, maahane waa laga hadlayaa. Jifada kaas aad ka soo jeedana hadday soo ka hadlaan arrintan, ay dhahaan ha ka hadlin, ayaga laftirkooda afka la jebinaya. Inaadan waxay soo wacaya waa ilmaadeerada, ka dega meeshan, ka dega, ha ka hadlin. Aday rabaan inay dabada kuu dadaan, anna waxaan rabaa dabada inaan kuu faydo oo ceebtaada halka soo dhigo. Haddaad ka danqanaysaan in adeerkii waxa uu samaynayo baad kala hadli lahaadeen. Nacalaa hooyadiin dacayda dheereed ku yaala, qaniisiyo wada qaniisadu dhalay. War anugu laandheere laandheere dhalay, 500 haddii la iga dilana kumaa kun milyan baa ii noolniyo, waxuma noqonayo. Laakiin maanta taad dhigto berri way kuu taallaa, waa mid dugaanka kugu jirta. Adi haddaad maanta ta samayso, berrina waa kugu samaynaya. Nin aarsan baan aniyo. Aa, xaqiiq baa idiin sheegaya. Aa, ma uu sii fadhiyaya halkaa, mana uu hadduu damco inuu halkaa sii fadhiyo oo dad shacaba dhiiggooda bannaysto, hantidooda bannaysto, barakiciyo, inaad uu damco inuu sii fadhiyo, ma sii fadhinaysa dee. Rag xiniinyale baa dadkan ka dhashay kana soo jeeda, waana lagula dagaalayaa. Haa, si toos. Waa nin maadeer, idinkuna dhalinyaro daarooda tihiin, wixii mataqaanaaye meega iyo wixii mataqaanaaye tuubaraaca idinkuna daaya, si cadaali ah meesha oga hadla. Haddiidan si cadaali ah u falanqaynayn arrintanna, inaad idinkuna ka dhaha. Intaa baan idin leeyahay.
Ma ugaas Horta suldaan, may suldaan, sharaf korkaaga ha ahaato. Annagu waxaan u hadlayno
Dadku gar dhigtay falanqada guud u falanqeeyay, waa sax. Si falanqaha.
Ha may Arrinkaasaaba rabaa inaan kor istaago. Horta suldaan, annagu si guud oo dadkeenna, tolkeen iyo ehelkeen oo xukuumad ay laynayso oo xoolihii ka xasuuqayso, guryihii ka gubayso, arrinkan ina Cagjar in lagu eedeeyo iyo xukuumaddiisa waa sax. Inaan falanqayno oo korka ka saarno oo caalamka dhan aan tusno waxa meesha ka socda waa sax. Horta wixii tuubaraac iyo hooska siin iyona dee arrinka halkaas maba yaalaanba, mana samaynayno. Si dhaqan oo laandheernimo u hadashay, dee laandheernimadaasaan anaguna u falanqaynaynaa.
Waa in aanu dadka tusnaa waxaan inay ka dambayso xukuumadda ina Cagjar. Waa inaan dadka u sheegnaa waxaan in dadkan ay xukuumaddu laynayso, in ciidamada, fiiri, ciidamadii dowladda dadka laynaysa. Dowladdu ciidamadeedu ma waxay u habaysan yihiin oo u joogaan inay dadka badbaadiyaan mise inay dadka laayaan? Shacabka ay u soo tababarteen oo uniformka iyo qoriga ay u wateen inay guryahooda gubaan, inay xoolahoodii laayaan, inay barakiciyaan, in ilaahay hadduu ku idmaayo tacadiga intaas la eg dee waxaa ka mas-uula ina Cagjar iyo wiilkii meesha joogay. Maxaa wiilka magaciisa? Wiilka reer Isaaq.
Isbedel xiis.
Anaa muud gala, muud gala. Wareegii baa imaadee. Niow Siciid Labana waad islaamayaa.
Soo dhow, Maxamed Xuseen.
Horta niow Siciid Labanow, caawa maradaa idinka dhacday. Anuna hoos ka joogaan damcay, laakiin waa hoos baan fadhin waayey, ma garat? Waa sehen waayey, ma garat? Ne wixiinu dhaqan Daarood iyo mid ogaaday midna ma ahan, wixiinu falanqa ma ahan, waan dhegaysanayay. Haddii hadhowna yaan la dhihin Daarood is Daarood. Midda kale waxaan la yaabanahay Bicidyaan iyo reer Maxamuud oo Siciid Labana gaar haye, reer Doolaa tihiin. Haddii waxan waa idinku soo socdaan Mareexaanna waa Maya, Mareexaanna waa soo socdaan.
Xagee ku aragta?
Ma anaa ballan kuu qaadaya inaysan deegaanadan joogna aysan waxa intay is imaadaan inay iska samayn karin.
Anaa waxaan
Ilaahay baan ku dhaartay, sujuuddaa laga wada calaamadinaya.
Horta waxaan okaadee.
They cannot do that. Ma samayn karaan.
Isagii bay soo degdegeen.
Deegaanka annagu meel baan ka degnaa. Ninba waxaa laga sheegay waxay igu ciseeyaan waa ciiradan baray. Ilaahay baa igu og, saraakiisha ugu sarsaraysay baan layna meel aan degna xitaa inaysan imaan karin gobolka Qorraxay. Aladu waxaa ka hadlaysaa xoola ay gubaan iyo dad ay laayaan.
Maya, Horta ninka dhalinyarada mid baan u sheegaynaa, reer Bicdiyaan iyo reer Maxamuud dee cidna qadaf cidda ula imaan karta hawla timaada inaadeer, laakiin maantay ka garow dhaqan xumadan Mustafa Cagjar wado ee dhalinyarada ku gumaadaya, shacabka ku gumaadaya.
Ruuxaas annaga doqontaasi
Cambaare
Ka garow.
Doqontaasi miyay Boosaaso joogtaa horta?
Xirsiyow, xirsiyow, cambaare inaadan cambaare arrinta.
Ma hadlaa Fiiri, caawa dhan baa unsanaysiine, ma hadalnaa?
May hadal horta, see u aragtaa falkan? Fiiri falkan, may Maxamed Xirsiyow, may falkan meesha ka dhacay bal ka hadal adigu, waxaa rabtina cambaare sida.
Falka waxaa ka daran dhaqan xumadiinaa ka daran.
Falanqadaa ka daran, may falka falanqadaa ka daran.
Si aan lagugu arkin inaad ku faraxsan tahay, biliis cambaare, annaga noo soo gudub markaas cambaare.
Bas muud baa iska galaa, iska unsan marka waay. Fiiri horta, leyd bay ii tahay, yani qaabka u hadlayseen waa maqlaynay. Waxyaalaha ugu aflagaad badan waxaa weeye dad baa la qaawiyey, dumar baa la qaawiyey. Waxaan deegaanka waa ka dhacaa mar walba. Mareexaan baa u dambeeyey, waad ogeedeen Laasa Caanood 1500 oo qoys baa xuduudka la jaray, la dhaafiyey, waad ogeedeen xasuuq ku dhacay reer Diini. Marka waxaan wixii
Naga sheegi kaaro kugu dhacday beenaa naga sheegi.
Way jirtaa walaal, way jirtaan. Fiiri, Biciidaan wixii ku dhacay 2003 waa garanaysaan. Marka haddee haddana wiilal laandheeraa iska laandheereynayo, laba qayb baa meesha isku haysatay. Wiilka Ismaaciil Gumcadle si fiican buu ila hadlay. Nin waxaan waa dowlad weeye. Siyaad Barre wuxuu geystay waa garanaysaan, 21 sano mujaartaankii nolosha lagu xabaalay waa garanaysaan iyo Isaaqi. Marka waxaa samaysaan baasha inoo qaboojiya, haddii kale waa lasqaawinayaa. Badii ma sheega, waa islaamaya aad iyo aad.
Faanaysaaba, waaba kusii faanaysaaba, waa lasqaawinaya ugu haysaaba.
Waxaan waa dowladda walaa, waxaan waa nacayb, waxa wadaan waa lagaa dareemayaa. Akh sheekhu kulli oo dashli wuxuu kuleeyahay wadadan ka baxay, waa dhumuu kuleeyahay, waa dhumay. Yani falaqada jacaylka u haysaa malaya mare wax la jacayl.
Ma laakiinse adigu hal marna maada cambaarayn, Maxamed Xirsiyow, hal marna maada cambaarayn.
Siciido Sultan, ninkaas dadkiisii la laayay mataqaana aan la murugoonaynay, haddana Xirsi ku tiiqtiiqsanayo inaa meega uge, meega uge, walaa Xirsi uu ku tiiqtiiqsaday ninkaas Wallahi meesha.
Maya. Siciid, mid baan kuu sheegayaa. Muxuu dhaleecay ninkan ugaaskiisa baan dhaleecayn waxaane siida.
Raayar halkaa iga sii. Ow niman yahow, waxa horta dadka leynaya waa dowlad weeye. Horta Itoobiyada hoose dadka jooga
Wargaariga waa ka degay, waa ka degay, acuudu billah.
Dadka Itoobiyada hoose jooga mar hore ayaga aad loo dhibaateeyey oo dee xataa dadkaa la canshuuraayo, madax tiris baa laga qaadaa, gibir iyo xoolahaba, ma garat? Dadkan haddaa lagu bilbilaabayaa in keena iyo dacay la geliyaa la isku dayayaa. Deegaankan dhibtu ka dhacdayna waxay ku jiraan dadka ugu geesisan, ugu nasabsan, ugu sharaf badan. Annagu dadka deegaanka ka midnahay arrintan waa cambaaraynaynaa, waa ka hortegaynaa. Dadkii ayagoo kaliil ku jiro, hogo joogo, wakhtigii la roob raacayo, xoolaha maaragtay ayar la ilaashanayay lagu jiro, in dadkii la xasuuqo, waxa dadka xasuuqayana ay dowladdii tahay, waa wax laga xumaado. Annagu arrintaasaan ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa.
Qalad qalad laguma saxo. Dhinaca Cagjar iyo Bedel Xiis rag aarsanaya oo dad qaldan weliba ka aarsanaya u egyihiin, ma garat? Oo wixii ayaga dhibaatadii hore oo deegaanka ka dhacday iyo midii hore loo samayn jiro oo kala samaynaya. Taasaan cambaaraynaynaa. Waasyadeennu waa cambaareeyeen, suldaanka reer Biciidiyaan waa cambaareeyey, waaska Mareexaan waa cambaareeyey. Anugu dadka deegaankan baa u diraya, waxaa leeyahay: wareer Maxamuudow, wareer Biciidyahanow, wareer Xaamudow, wareer Wacaysow, wareer Warsamow, wareer Dalow, war waxaan ka dagaalamaya ilmahareer, waxaan lama dhowran karayo. Hadda wuxuu ku leeyahay Xirsi, waxaad meesha ku falanqeynaysaan dhaqan Daarood baa falanqada aad ku haysaan u kaadinaad. Xirsiyow, Xirsiyow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, anugu hadda maba magacaabayo, dad baa saa la yeelay, dad baa saa la yeelay kuma dhahaye, laakiin dhibaatada dhacaysa waad aragtaa, Xirsiyow. Annagu dhibaatadan diidanahay ma dhaqan Daaroodba, ma dhaqan Muslimba, maxay tahay inaad dhibaatada waa aragtaa inaad soo in la cambaareeyo maaha, soo in laga soo horjeesto maaha.
Ma maqlaysaa, Amiiro? Sultan, adaa ku garanayaa. Fiiri, waxaan inaa fiiri qaab loo dhaleecayaa jiro. Meeshan waa filadii weyneeda Daaroos kugu imaanayay, laakiin kay Cabdiqani iyo Muxsin iyo Sheekhu kulli aflagaada caadi ay wadaaneo. Maxaa saacaddan soo jeeda anoo shaati gududa? Maxaa saacaddan usoo kacay? Ciyaar baa mudaysaa
Hurdala'aan baa jirta miyaa hurdal?
Haa, wey rag waaweyn oo weliba fiiri enerjiga ku jiraan la yaabanayo, farxadda loo hayo iyo say u dhiiqaysanayaan. Dhiiqa maaha waxaan dhiiqa maaha xataa. Fiiri, gaalada xataa axmaarada awaaday kala degan waxaa ma sameeyaan. Midda kale, cay loo raadsanayo telefoon sameecada loo soo gadanayo, kii Cabdiqani sameecadu soo gatay ya aflagaadada dhaqan xumada inaan waxaan idinku soo noqon. Midda kale, berri hadda Mareexaanka hadduu webi qaado, webiga hadda fiir, roob xun baa dii doono Mareexaan oo waxaa ii sawirmay webi luuqoo soo fatay, Mareexaan gurayo. Ogaadeenka ma taqaanaa de way soo qaadanayaan meydadka Mareexaanka, way falanqeynayaan wadii kala dhow. Saxiilaman yaa ka mas-uula haddii beri Mareexaan biyo qaadaan ama abaar ku dhacdo oo ogaadeenka soo fariistaan ka hor oo Mareexaan ka falanqeeyaan?
Mareexaan haddii biyo qaadaan, waxaa inii ballan qaadaya villada inaan keenno ku falanqayno. Hadday Qarno biyo qaadaan villada.